Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminaya ayaa tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana si diiran u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo madax kale. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada, iyadoo ujeedku uu yahay in la wada shaqeeyo dhaqaalaha Soomaaliyana kor loo qaado. Magaalada Cadaadana waxaa ka dhacay tababar 2 toddobaad socon doona oo loo qabtay qaybaha cadaaladda, ujeedkuna uu yahay horumarinta cadaaladda Galmudug. Dalka Raashiyana boqolaal ruux ayaa xabsiga la dhigay kadib markii mudaharaadyo aan la ogolayn ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeeday musuq maasuqa ay sheegayaan mudaharaadayaashu inay ku kaceen maamulayaasha waddanka Raashiya. Intaasi waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doonaa biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo xubno kale, iyadoo wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddada ay joogaan dalka Itoobiyana ay kulamo la qaadanayaan madaxda dalkaasi oo guud ahaanba ku saabsan xiriirka u dhexeeya labada dhinac.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer federaal ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa. Waxaana uu soo dhoweyn kadib uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu kulan kula qaatay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo-dhaqatada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Kaasa Taglabarhaan iyo mas-uuliyiinta kala duwaneed ee soo dhoweysay Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay gudaha dalka waxa uu kulamo kala duwan uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dalka.
Mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doonaa biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a wasiirada Soomaaliya, iyadoo ujeedku uu ahaa in laga arrinsado qaabkii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka loona wada shaqayn lahaa. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanku ay maanta Muqdisho ku yeesheen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo tan federaalka ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha uu leeyahay dalka iyo sidii iskaashi u dhex mari lahaa wasaaradahaasi maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka ayaa laisku soo hadal qaaday deymaha lagu leeyahay guud ahaan Soomaaliya, wadooyinka loo mari karo sidii loo bixin lahaa deymahaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka waramay kulanka ay maanta wada yeesheen wasiirada maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalka.
Waxaa markaa mas'uuliyaddeenu tahay waxay maanta inaan isna baranno, wada shaqayno, ka wada hadallo sidaan u wada shaqayn lahayn. Federal governmentku sida idiin caawin lahayd baan ka wada hadlaynaa, idinku sidaan noo caawin lahaydeen baan ka wada hadlaynaa, sidaan waddankan dhaqaale ugu raadin lahayn inagoo iyo ka wada hadlaynaa, sidaan isku xidhnaan lahayn baan ka wada hadlaynaa, ee aan u yeelanayn common address. Haddaana dadka finance ka shaqeeya common address. Waxaan jeclaa inaan samayno common email system. Waxaan jecelahay inaan shirarkan oo kale sii xoojino. Aniga muhiimadeydu waxa weeye inaan idinka warramo xaaladdu halka ay taagan tahay maaliyadeed ee federal governmentka ya ama gudaheenna ha ahaato ama waddanada iyo hay-adaha kale ee caalamka ee nagu xidhan ha noqoto. Halkaan taagannahay adduunyada kale waxaa jira dad badan oo waxayna siiyaa oo waxayna siin jireen weligood, qaar ama ahaan markaan dowladda ahayn ama ahaan ka qaadan jirnay, qaar deeq bayna siin jireen. Deeqihii iyo deyntii iyo arrimihii dowladdu ku socon jireen halkeen taagannahay soo maha, halkeen taagannahay u ah ya ma wax kaloo weyn. Waxa weyn maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa wax weeye in highway la dhiso waa suuragal, oo adduunyada kale waa loo dhisay highway, waddooyin waaweyn oo isku xidha halkan iyo Baydhabo, Halkan iyo Hargeysa, Jabuuti, ya ma garata, Kismaayo iyo Nairobi isku xidha, ya hydroelectricity la sameeyo. Waxaasi waa lacag fara badan weeyaan. Hydroelectricity dams la sameeyo, irrigation systems la sameeyo, ya biyo xidheeno. Waxaa lagu heli karaa waxa weeye marka number one ay tahay safe country, inay tahay waddan aamina oo ammaan ah oo la iman karo. Ta labaad, maamulkaaga lacageed iyo arrimahaaga ay wanaagsan yihiin, total governance-kaaga ay wanaagsan yihiin. Markaan waxba lagugu lahayn ama wixii lagu lahaad meel dhigtay.
Kulanka ay maanta Muqdisho ku yeesheen wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo tan dowladda federaalka ayaa ah kulankii ugu horreeyay ay wada qaataan wasaaradahaasi madaxdooda. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu qabtay tababar soconaya 2 toddobaad, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay in shuruucda lagu baro ilaa iyo 25 xubnood oo ka socda magaalooyinka Galmudug. Waxaana ujeedku uu yahay in la hormariyo guud ahaanba cadaaladda, saldhigna looga dhigo cadaalad mar kasta oo wax la maamulayo. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cadaado.
25 ruux oo ka kala yimid degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana isugu jira garsoorayaal, xeer ilaaliyaal iyo qaar ka mid ah saraakiisha saldhigyada dembiyada baaraha, ayaa maanta magaalada Cadaado waxaa tababar uga furay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoona kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan oo socon doona muddo 2 isbuuc ayaa lagu baran doonaa casharo la xiriira dhinaca garsoorka iyo sidii cadaalad loogu fali lahaa bulshada, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan xubnaha ka shaqeeya garsoorka. Cumar Maxamuud Rooble oo ah xiriiriyaha mashaariicda hay-adda SOSDA, oo ah hay-adda tababarkan ka caawinaysa Galmudug, ayaa sheegay inuusan ahayn kii ugu horreeyey oo loo qabtay garsoorayaasha Galmudug.
Tababarkan tababarkii u horreeyey ma aha, sidaa la socotaan. Tababarkan waa tababarkii saddexaad ee loo furahayo hay-adaha garsoorka ee dowlad goboleedka Galmudug State. Waxaana rajaynaynaa in ay socon doonaan oo tababaro kale oo la mid ah, haddii Alla yidhaahdo, insha Allah aan qaban doono haddii Alla yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa sheegay in wasaaraddu ay tayeynayso garsoorka.
Qaybahan waxa weeye runtii qaybihii intii Galmudug la dhisay ama la dhihi karo intii dalkaanu burbursanaa, culummadii iyo aqoon-yahanadii shareeca walqaanuunka soo bartay oo ka shaqaynayey qaybaha hadda ku midoobay Galmudug oo dhan. Markii hore saa ogsoonahay maamullo kala duwan baa lahaa. Markii Galmudug hal Galmudug ay ku midoobdana, waxay iyaguna ku midoobeen maxkamadaha oo maaragtay si isku dhafa aan u dhisnay. Runtii waxa weeye intaas waxay ku shaqaynayaan waxa weeye waa dadaal iyo tabarucaad.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in cadaaladda xubnaha ka shaqeeya la siiyo tababaro lagu kordhinaya aqoontooda.
Maanta waxaa noo yimid oo la doonayaa inaad ka faa'iidaysataan rag aqoon-yahana oo aqoonteeda leh oo maaragtay fursadeeda leh oo doonaya inay idin baraan sidii cadaaladda loogu dhex shaqayn lahaa ummadda. Waxa wareeriyey ama maaragtay dhibka u keenay waa cadaalad la'aanta ka jirta ee dalka iyo dadka intaba.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo kulan ku qabtay magaalada Hargeysa warbaahintana u warramaya, ayaa soo dhoweeyey go'aanka komishanka doorashooyinka Somaliland ee la asteeyey maalintii Somaliland ay doorashadu ka dhici lahayd. Waryahana magaalada Hargeysa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhoweeyey go'aankay komishanka doorashooyinku ku cayimeen xilligay Somaliland ka qabsoomayso doorashada madaxtooyadu, taasi oo madaxweyne Siilaanyina wareegto dhaqangelina ka soo saaray.
Mid waa mid waxa weeye aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa go'aanka magaranaysaye madaxweynihii iyo commissionkii ay noo cayimeen maalintii doorasho dhacaysay. Ilah waxaan ka baryay subxana watacala inay doorasho fiican inoo dhacdo oo nabadgelyo inoo dhacdo, cid khayr qabtana inoo soo baxdo subxaana watacaala. Waa in badan baa miidiyaha iyo dad inaga midi ay adduunka marinayeen doorashadu Dib bay u dhacaysaa, dowladdu ka xalaal maaha, laakiin waxaa maanta caddaatay inay doorashadii insha Allahu tacaala commissionkana xilkiisa si fiican u qabsaday. Hadda commissionku wuxuu qabtay waa technical, laakiin waan baadhina insha Allahu tacaala awooddooda iyo go'aan qaadashadooda ay nagu kala saari doonaan. Kow, dhexdhexaadnimadooda. Laba, dad ma yihiin karti leh oo go'aan qaadanaya, wixii qalada qabanaya. Taas waanu eegina insha Allahu taala. Intaas noo harsan, laakiin waan hambalyanaya.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu taageeray go'aanka xukuumadda Somaliland ku taageertay waddamada iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga, kaasi oo xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jaray dalka Qatar.
Waxa weeye innagu dowladdu waxay taageertay xulufaday taageertay. Markay caynkaa noqoto oo waddamo isqabsadaan, aad saaxiib tihiin, isku diin tihiin, waxaa la eegaa yaa macaamilo leedihiin, yaa ku leedihiin dano badan. Inaga waa ogtihiin Sacuudiga ilaa Boqor Sacuud ka aasaasay dowladda Sacuudiga Arabiya, dadkeena wala shaqaynaya. Rag la aasaasay markuu mamlakadda dhisiyey wayn ku jirnay. Aramco, shirkadda u weyn ee soo saarta shidaalka soo saarta Sacuudiga, raggii u horreeyey Somaliland bay ahaayeen ka shaqeeyey. Xiriir dheer baan leenahay, ilaa 5000 oo waxaa jira reer Somaliland oo Sacuudiyana joogta. Marka taas waan ku hambalyaynayaa dowladda, mowqif fiican bay iska taagtay. Waxa weeye either with us or against us bay maraysaa, berigiis Bush oo kale ayay arrintu taagan tahay. Marka inuu coalitionka ayaynu raacnay. Waa siyaasad waxaan arkaa fiican oo ku dhiiraya. Waxaan ka xumay in xusbigii kale ay isku mowqif noqdeen Soomaaliya. Markaa waan ka xumahay, waa markii horeyse xusbi Somaliland ay ka mowqif isla noqdaan Soomaaliya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Dad badan oo ah kuwa liito aan waxba haysan ayaa gargaar kala duwan la gaarsiiyey si ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee gobolka Mudug ee Galmudug, sida uu ku soo warramayo Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli weli qoysas badan oo dhibaataysan ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo horey uga soo barakacay deegaano badan oo ay ku noolaayeen kadib markii ay abaartu ay ka laysay xoolihii ay haysteen, ayaa haddana maanta hay'adda Cumaan Charitable Organization waxay deeq raashiina oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid waxay gaarsiisay in ka badan 1300 oo qoys, kuwaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo kana soo barakacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Qoysaska deeqda la gaarsiiyo oo xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ay ku haysato Gaalkacyo ayaa ugu mahadceliyey Cumaan Charitable deeqda ay soo gaarsiisay, waxayna ugu baaqeen inay sii laba jibaaraan, maadaama ay sheegeen inay ku dhibaataysan yihiin degmada Gaalkacyo ayna kasoo barakaceen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug.
Bismillaah, alxamdulilah, wafana lilah, uma salaatu wasallam rasuulillah. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'addii ugu tabarucdo dadkan dhibaatada iyo duruufta hayso oo Cumaan. Waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay u bixiyeen iyo dadkii ay soo wakiishoon oo sida wanaagsan ayagana u bixiyey. Mahad celin baan ka bixinaynaa. Ayagana waxaan leenahay Allah ka ajarsiiyo. Dadkaana waxaan jeclaan lahayn hay'addii bixisay inay sidoo kale mar labaad ee caawinadu ay sii lama laabto oo ay sii bixiso, waayo duruuftu waa xilli soonqaad, waa xilli abaareed, waa xilli aad dhibaato jidho. Waxaan leenahay Ilaahay dartiis bay ka helayaan waxa ay la baxeen. Dadkaana dhibaatadaas Ilaahay baa ka bixin kara, kama bixin karno. Aad baan u mahadsanyahay hay'addii iyo dadkii hawshan ka shaqeeyay dhammaantoodba, hay'addii Cumaan oo barnaamijkan bixisay iyo dadkii ka shaqeeyey, qoladii hawshan waday dhammaantood.
Waxaan u arkaa waa u mahad celinayaa dadkiina siiyey, hay'addana siisay, iyo waa u mahad celinaynaa. Saas mahad Ilaahay saasaa uga haynaa. Dowladdana waa u mahad celinaynaa iyakana oo si na soo gaarsiisay. Kulli dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Celinahayaa walaalahan Cumaan deeqdana soo gaarsiiyey, annagoo u baahan ayaan u mahad celinaynaa.
Xirsi Yuusuf Barro oo duqa degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in deeqdan ay kusoo beegantay xilli loo baahnaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid raashin ay bixisay hay'adda la yidhaahdo Cumaan Charitable Organization. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. 1100 qoys baa waxaa la gaarsiiyey 81 kiilo oo raashin isku jira ah, baasto iyo bur iyo ka kooban iyo bariis iyo caanaboore iyo saliid iyo timir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waana markii saddexaad oo ay haddani ay maaragtay ay intaan joogay Soonqaad ay wax ka qaybisa halkan. Waxaan leenahay dadku weli abaartii way jirtaa, ummaddu weli waa dhibaataysan tahay. Haddii roob la helayna xoolihii weli nacfi male, dadkii baahidii way qabaan. Biyihii baa xoogaa laga badbaaday dhaamintoodii, laakiin baahidii kale sidii bay u jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha samafalka bixiya, kuwa muslimka iyo UN-ka iyo Soomaalida intaba, in ummadda gargaarkii loo hayay loo sii wado.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mashruuc loogu talagalay horumarinta shaqada iyo inuu dhallinyarada shaqo siiyo ayaa waxa uu qabtay shir ballaaran magaalada Hargeysa, iyadoo ujeedku uu yahay dhallinyarada shaqooyin in loo abuuro. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa warbixintan ka soo diray.
Ururka magaciisa loo yaqaano Somaliland Job Project ayaa waxa uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa munaasabad ay kasoo qayb galeen dhalinyaro aada u tiro badan, islamarkaana ujeedadeedu ahayd sidii dhallinyarada bilaa camalka ama bilaa shaqada ah loogu samayn lahaa fursado ay shaqo ku helaan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxda sarsare ee ururkaasi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba dhallinyaro aada u tiro badan, ayaa waxaa ugu horreyn baa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Somaliland Job Project Raage Axmed Yuusuf iyo weliba agaasimaha guud ee ururkaasi Jamaal Ayaale Xasan.
Halkan annaga isku imaano oo abuurnay inaan business ka samayno halkan oo solution company ah oo qolooyin badan u shaqaynaya ayaan ka fikirnay dee horta sideen dadka kale usoo dhaweyn karnaa ama la xidhiiri karnaa ama qof kale aan u samayn karnaa shaqo kale. Marka aragnay inay 70%, 70% markay tahay dee shaqo la'aan in lacag jirin, marka sidee annaga usii weynaan karnaa? Markaasaan idhi, well, haddaa dadkan imikaana haysan wax, waanaan iyagana bal eegnaa maxaan u tari karnaa waddanka dalka.
We got together a few months ago, and we both had our own businesses on the sides that we were working on. And then we decided to solve some of the issues, even though we don't have a lot of money, we don't have a lot of power. But we decided, we can work on something to try to help the people.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ku soo bandhigtay Ayaan oo ah gabadh iyadu samaysay saliid ay ka samaysay dhirta dabiiciga ah iyo weliba Caydiid oo ka socday ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo.
Waxaan doonayaa inaan ka sheego unaan u mahadnaqno dhalinyartan hal abuurka la timid ee keentay gaab bannaan oo jiray. Sidayn ka warqabno, dadkeennu waxay yaqaanaan lama yimaadaan hal abuur amba waxa innovationka la yidhaahdo, waxay dabagalaan dadkii hore halkay jeexeen.
Sanad markii aan jaamacadda ka soo baxay, sanad dhan baan magaalada dhex wareegaya, anigoo hadday ugu yar tahay 75 meelood, 80 meelood CV geeyey, aan mid keliya tana iska daa inaan shaqo ka helay, imtixaanna aanan gelin, jawaabna la igu soo celinin. Mid kasta la igu odhan jiro waan kula soo hadli doonaa inta CV-ga layga reebo, laakiin aan midna xataa interview la igu reebin. Waxyaabihii intii ugu badnayd aan raadinayay xataa shaqo may ahayn, internship baan hay'adaha ka raadinayay, laakiin yaan nasiib xumo midna maan helin. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaah baan uga mahadnaqay inaanaan maalintii helin. Markaan sanad guriga fadhiyey, saliidan maanta la idin tusayo ee badi dadka iskaaga bartay ayaan markii ugu horreysay bilaabay sanadkii 2016-kii bishiisii shanaad. Saliidda maalintan bilaabayay uguman talagelin inaan iibiyo, maan lahayn aqoon qanacsi, maan lahayn khibrad qanacsi, maan lahayn, weligiina waxba ma iibinin.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ururkanay sameeyeen iyo barnaamijkanay imika wadaan ee ah, maxaanku dhahdayey, 1000 qof in ay ka shaqaaleeyaan technologygan iyo qoladan industrieska oo online ay ku shaqaaleeyaan. Waynu ognahay oo imika dee mashaakilaadka ugu weyn ee adduunyada oo dhan waa ka mid, maxaanku dhahdayey, waxaan la yidhahdaa unemploymentku. Dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha faraha badan leh dee, maxaanku dhahday, high technologyga sare ku shaqeeya ama caalamkan dhaqaalihiisa gacanta ku haya ee la yidhaahda dowladaha reer galbeedka, Iyabay xitaa iminka asmad weyn ku tahay, mushkilad weyn ku tahay shaqo la'aantu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada London ayaa soo dhoweeyey heshiiska dhowaan ka dhacay gobolka Sool ee dhex maray beelo walaala oo dagaalamay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in arrinka laga dhigo war xumow laguwaa. Waa kuwan odayaashii oo London kulanka ku qabtay.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu maanta taageerno go'aamadii dhaxalgalka ahaa ee ka soo baxay degaankeenii Laascaanood lagu gaadhay, ay gaadheen labada qoys ee walaalaha. Go'aamadii dhaxalgalka ay gaadheen ay kusoo afjareen colaadii macno la-aanta ahayd iyo dhiiggii macno la-aanta u daadanayay. Go'aanka isaga ah, nabadda ay maaratay dhacday meeshaa ka dhacday xidhantay, inaan taageerno haddaynu qurba joogta labada qoys nahay ku nool dalka magaalada London iyo UK. Nabadda waxa gaadhay ama ay wax taraysaa ama ku nooli waxa weye waa dadka degaanka ee gudaha jooga. Waxaa dardaarankaygu yahay sidaa aad u taageerteen idinka ayay nolol idiin tahay, macnana aan dhiiggaa u daadanayeen wax faa'iidaa laga helin, inaad arrintaa adkaysaan oo nabadda adkaysaan.
Waxaynu marka hore hambalyo iyo bogaadin u diraynaa culimadii isu taagtay ee saynu la soconno muddada badan arrintaa ka shaqaynaysay iyo guddidii 66-da ahaa.
Maanta maalin farxad leh bay noo tahay, fabidaalika falyafraxu. Maanta waa maalin farxad leh. Farxad waxay noo tahay in dadkii gacmaha isqabsadeen. Farxad waxay noo tahay in Ilaahay subxana wa tacala shaydaankii naga xidhay oo dadkii ay heshiiyeen, shaydaan baa dad ku dhex jiray. Farxad waxay noo tahay inay dadkii garteen oo cuqaashu kusoo noqotay, dhulkii iyo xoolihii baa xitaa nabadii ka muuqata. Awalna xooluhu dadkay cunayeen, haddana xoolihii iyagaa la cunayaa.
Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaddaa la qaatay inuuna tuso dhammayskeeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uurkooda isku xaadho, oo wixii hore waa dhaceena wax dambe oo xun oo foolxuma aanan maqal, naftuna agtiina ay qiimo ka yeelato. Naftu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshuraxmaan baa gelgisha haddii qof mu'mina ay naftu ka baxdo. Marka in dadkeennii ay sida doorada u dhintaan ama digaagga waa arrin aad iyo aad iyo aad foolxumo u ah. Marka inaad ka fekertaan oo ka waantowdaan oo caqligiinnu inta uu.
Kulan ka dhacay magaalada Burco ay ka qayb galeen qaar ka mid a dhallinyarada ayay kaga soo horjeesteen shir la qorsheeyey inuu ka dhaco Balidhiig, kaasoo ay u arkeen muhiimaddii uu lahaa inuu lumiyey, sida uu ku soo warramayo waryaheenna Xabiib Ciga Xasan.
Qaar ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer oo horey u shaaciyey inay shirweyne ku qaban doonaan degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa xalay kulan ay isugu yimaadeen waxay ku shaaciyeen inay ka noqdeen shirkaasi, islamarkaana ay iska casileen ka mid ahaanshaha xubnihii abaabulayay shirkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaanu ku dhawaaqno inaanu ka baxnay shir beryahanba la waday oo ragdabada ka riixayeen oo la odhanayay shir Guryasamo, magaciisa Guryasamo One. Shirkaa waxaanu ka ahayn xubno guddida qabanqaabadan ku jiray. Habeenkii hore waan ka hadlay shirkaa la taageeraan idhi. Hadalkaa runtii ma garanaysaa waa la iskugu yimi. Carabta waxay ku mahmahdaa xablul kadibi qasiir, beenta xadhiggeedu waa gaaban yahay. Waxaas waxba way ka socon waayeen.
Waxaanu halkan caawa ka caddaynaa annagoo ah qabanqaabiyayaashii shirkii Guryasamo One ee degmada Balidhiig ka dhacayay inaanu kalsoonideedii iyo maskaxdeedii iyo caqligaygii baanu kala noqonnay. Waxaanu halkan aanu caawa ka caddaynayna inuu shirkaasi markii uu foodo keenay aanu ka noqonnay, haddaanu nahay dhallinyaradii Guryasamo One markii hore taageeraysay.
Waanu ka soo horjeednaa markaanu aragnay inuu shirkaasu qalalaasi iyo buuq nagu keenay. Sidaa darteed shir wax dhici karaa ma jirto.
Dhallinyaro ayaannu ka mid ahayn shir baryahanba ku baaqaysay kuna baaqday inay ka dhacdo degmada Balidhiig. Waxaan caawa halkan ka caddaynaya markii aannu aragnay oo aannu nuxurkeeda hellay in shirkaasi uu yahay shir siyaasadaysan, ayaannu iska casilay xubnihii guddida qabanqaabada ee aannu shirka u ahayn, oo weliba aannu ogaannay in falqalale iyo nabadgelyo xumo lagu abuurayo deegaankan ka soo jeedo, anigu aan buddhiga weliba u ahay degmada Balidhiig.
Maadaama ay fikirkaa ka soo noqdeen Ay isgarowsadeen, ay maqleen ciddii waayeelkii iyo dadkii, maxaanku dhahdaayey, la talinayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo gebagabeynayay tartanka qur-aan akhriska oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda dugsiyada qur-aanka ee magaalada Nairobi. Wariyaheenna Cabdishakuur Faarax Cigalle ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi.
Munaasabadani oo ah tartan qur-aan akhriska ah oo u dhexeeyey ardayda wax ka barata dugsiyada xifdinta qur-aanka kariimka ee ku yaala magaalada Nairobi, waxayna ardaydu ku tartamayeen 30 jus, 15 jus, 10 jus iyo 5 jus, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey masjidka Eedka ee ku yaala xaafadda Islii, iyadoona tartankani ay soo qabanqaabisay dalladda madaarista dugsiyada qur-aanka ee dalkani Kenya. Waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirasaaq Jiir, Doctor Maxamed Jaamac, Xildhibaan Bilow Kerow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya, aqoon-yahano, waxgarad iyo waalidiin. Ugu horeyn, culimaa udiinkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan munaasabadani oo ay arkaan caruur si wanaagsan loo baray qur-aanka kariimka, islamarkaana ku tartamaya.
Ka nicmada Ilaahay in loo qiro waa arrinka ugu weyn. Ilaah baa ku mahadsan soo imaatinka tartanka qur-aanka oo gebagabadiisa aan joogno iyo jawaa-isdiisii. Ilah baa ku mahadsan. Uma mahaddaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa ku mahadsan dadkii arrintaasi qabanqaabiyey, suurageliyey, haddii ay macallimiin ahaan lahaayeen iyo haddii ay waalidiin ahaan lahaayeen iyo haddii ay carruurta ahaan lahaayeen iyo haddii dadkii kale yadda ku lahaa ee kasoo qayb qaatay ahaan lahaayeen.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo aad iyo aad mahad iska leh fursaddan iyo farxaddan iyo xafladdan oo sida sharafta leh u dhacday nagu simay oo isu keenkeenay. Horta aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad u celinayaa runtii Allah barakeeyey ilmaha dhallinyarta musaabaqada ka qayb qaadatay oo maanta abaalmarintan u samaynayna. Ilaahay baan u baryaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay u barakeeyo.
Qur'aankan iyo kitaabkan in aan xifdinno oo darajayno oo weynayno waa min imaarat iddiin. Manaarada diintan ay maxay ahayd ayay muuqata oo calanka babinaysa waa xifdiga oo cunuga yar qur-aanka la xifdisiinayo, oo macallinkii uu qur-aanka cunuga barayo, oo wadaadkii uu qur-aanku fasirayo, oo caalimkii uu qur-aanka ka fadwoonayo, oo la isla celcelinayo, ligliga la isla hayo kitaabka u khidmayntiisa.
Gudoomiyaha dalladda dugsiyada qur-aanka kariimka ee dalkani Kenya, Cusmaan Maxamed Ismaaciil, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay ardaydu ugu tartameen qur-aanka kariimka iyo sida ay u kala hormareen, waxaana ardaydii kaalimaha hore galay la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah.
Ee musaabaqadan maanta loo fadhiyo lacag waxaa loo qoondiyo, loo diyaariyo ciyaalka la siinayaa 1,500,000. Waa runtii qiimo lacag asaa'id weeye. Lacagtaasna waxaa biyey bacd Allaahi aan kuma hadinaynaa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Jiir ayaa noo suurtageliyey. Waxaan ka doonayaa macallimiinta runtii ciyaalka ku soo dadaaleen, juhdiga faraha badan ku soo bixiyeen, waxa la sahalsan karo ma aha. Ciyaalka soo fariisaalkan oo musaabaqada loo qabtay 2 usbuuc ka horo, runtii wax cajiib ay ahaayeen. Waxay ku tusinaysaa runtii hami fara badan iyo farxad badan ayna gelinaysaa.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.
Kulan habeennimadii xalay ah ka dhacay magaalada Garowe ayaa lagu sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda, laguna soo dhoweeyey kan cusub, iyadoo ujeedku uu yahay in la dardargeliyo guud ahaanba howlaha maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Wariyaheena Muslim Xaaji Caydaruus ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Afurkan oo isugu jiray soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka cusub iyo sagootinta wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxaa ka soo qaybgelay agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, iyadoona uu si khaas u soo qabanqaabiyey afurkani xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Jawle. Agaasimaha guud ee waaxda canshuuraha bariga Cali Jaamac Gaashaan ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan.
Xafladdeedu nuxurkeedu waxa weeyaan inaanu sii sagootinno wasiirkeennii Axmed Yaasiin, ku-xigeenkeennii wasaaradda maaliyadda, muddaduu nala soo shaqeeyey Si hagar la'aana loo soo shaqeeyey, si wanaagsan loo soo shaqeeyey, saaxiibo shaqa aan noqonay. Dadku waxa weeyaan qof waxa weeyaan markaad barataan wuxuu noqdaa qofkaas ku bartay oo kuma noqdo, qofna wuxuu noqdaa ku bartay oo kaama haraa la yidhahda. Marka Axmed Yaasiin insha Allah barashada Ilahi wuxuu ka dhigay ku bartay oo kaama haro. Wanaag badan baan dhex maray, waxaan ku kala tegaynaa weji wanaagsan baan ku kala tegaynaa. Waxaan kaloo aad usoo dhaweynaya wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeen Cabdisanaan, oo aan leeyahay kusoo dhawow. Halkan waxaa fadhiya madaxdii wasaaradda maaliyadda.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda siday ula soo shaqeeyeen.
Waqtiga aanu soo wada shaqaynaynay waxaanu runtii kasoo shaqaynay waxay ahayd shaqo ummadeed, runtii shaqadaasoo aanu ugu adeegaynay dalkayaga iyo dadkayaga. Aad baan runtii waxa weeye mahad gaara ugu celinayaa intaan iyo intii kale waxa weeye runtii shaqada intaan waday i garab taagnayd, iguna dhiiragelinayay inaan shaqada waxa weeye doorkeeda waxa weeye aan ka dhigo waxa weeye shaqada aan hayo shaqo laba jibaaran iyo maaragtay inaan juhdi fara badan geliyo. Tala bixintii iyo isgarabtaaggiina aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in sida ugu wanaagsan u wada shaqayn doonaan isaga iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoona sugootay wasiir ku-xigeenkii hore.
Waxaan leeyahay Axmed Yaasiin, aad baa u mahadsan tahay sida sharafta leh xilka igu wareejisay. Sidoo kale waa ku mahadsan tahay xogta badan iyo wada shaqaynta badan aad iga siisay wasaaradda. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa in meeshaa meel ka khayr qabta oo Alle kugu bedelo. Waxaan nahay dad saaxiiba ah, waana sii wada shaqayn doonaa haddii Allah wadalidno. Shaqaalaha ama bahda maaliyaddana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan ku wada shaqayn doonaa si wanaagsan oo saaxiibtinimo leh, wada shaqayn leh, iska warhayn leh, inagoo iska ilaalinayna maadaama ay nahay dad muslima wax alaala wixii Alla inaga reebay.
Muslin Xaaji Cayduruus, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Sharikadda Hormuud Foundation ayaa waxa ay gargaar gaarsiisay dad aan ka yarayn 500, kuwaasi oo ay ugu tala gashay inay ka caawiso bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiro inay maalintii ayagu oo soomaya habeenkii ay cunno helaan, taasoo Hormuud ay ahayd mid mar walba ku dadaali jirta mar walba arrinkaasi inay fuliso. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dadkani ka faa'iidaystay deeqda gargaarka ay fidinaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa tir ahaan gaaray 500 oo qof oo naafo ah, waxayna ka kala yimaadeen guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sanad kasta bisha Ramadaan marka la gaaro ayay helaan deeq lacag ah oo ay siiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation. Lacagtaas ayaa tir ahaan gaaraysa qofkiiba $100. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka waramay dadka ay ugu talagaleen deeqda lacagta ay siiyeen maanta.
500 oo naafo ah ayaa waxaan go'aansanay ayakana inaan maaragtay wax ku celino oo naafada kala duwan, qof walbana la siiyo maaragtay lacag dhan $100 ah, taas aan ugu dan leenahay inay muxuu ahaa iidooda iyo Ramadaanka inta ka dhiman runtii ay ka faa'iidaystaan. Marka mar kale iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay. Si gaar ah naafada Soomaaliyeed waa dad anaka naga mid ah, waa dad Hormuud ka mid ah, waa dad mar walba Hormuud runtii ay ka fikirto. Waxaana keenayo sababta aan u darno waxay tahay naafada ay yihiin sababtooda dad kale inay ay ka duwan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda naafada Cabaas Ismaaciil, isagoo ka waramay sida ay u garab taagan tahay hay-adda Hormuud Foundation dadka naafada ah.
Maanta adiga haddaad qaadato, berri waa weyn doontaa, waa inaad ku xisaabtantaa. Kii maqnaayaa meel noo yaallo, waxaan ku qornay unpaid, dadka aan waxba la siin. Sanad dambe hadduu Ilahay nafta ugu soo waqtigaas aan isla gaarna, iyagaan ka bilaabayna. Waxaan ku xijin doonaa marka dadka kale ee qaatay kala muhiimsan mar kale.
Mid ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud dadka naafada ah ayaa ka warramay dareenkiisa iyo waxa maanta la siiyey.
Waxaan ka soo faa'iidaysanayay muddo 4 sana aan aad iyo aad uga soo faa'iidaysanayay, waana alxamdulilah, waa ku nicmaysanna. Waxyaalaha Hormuud ii qabata waxaa ka mid a, aniga waxaan ka mid ahay dad ay sarraf u furtay oo inta maalgelisay shaqa u abuurtay, shaqa abuur u samaysaan ka mid ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, si diiranna loogu soo dhoweeyey, iyadoo loo ballan qaaday in lala shaqayn doono. Waryaheeda Aadan Cabdi ayaa ka soo diray warbixintan Beledweyne.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne lagu soo dhoweeyey xubnaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan dhowaan loo soo magacaabay, kuwaasoo isugu jira heer gobol iyo heer degmo. Wafdiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweyn u muujiyey maamulka cusub. Guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne, Aadan Axmed Xeefow, ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, isagoona u ballan qaaday inuu la imaan doono maamulkiisa waxqabad dhaba.
Walaalayaal, marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa saakis markii salaada subax la tukaday ila al'aan waxa aad u taagan tihiin soo dhowaynta aad nagu soo dhoweyseen qorraxdii iyo ma aragtay dabayshii iyo dhulkii fogaa ood ma aragtay aad u socoteen boorka badnaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Yacni waa qiimayn aad u wanaagsan. Ilaahay baan ma aragtay idinkaga baryaynaa ma aragtay ajri inuu idinkugu bedelo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka gudubno waxyaabihii hore loo soo maray. Duruustii aan qaadannay 27 sano way nagu filan tahay, way nagu filan tahay. Hadday noqon lahayd dhinaca ammaanka, hadday noqon lahayd dhinaca dib u dhaca, hadday noqon lahayd nidaam xumada, hadday noqon lahayd afaara qabiilka, hadday noqon lahayd cadaalad darrada. Waxaad og tihiin magaaladan waxaa ka dhisan guddoomiye gobol iyo heer ma aragtay wixii ka hooseeyey ilaa heer degmo. Waxay leeyihiin taliyihii qaybta militariga xogga dalka Soomaaliyeed, waxay leeyihiin taliyihii qaybta booliiska Soomaaliyeed, waxay leeyihiin nabad sugidda Soomaaliyeed, waxay leeyihiin maaragtay asluubta Soomaaliyeed. Waxaa degan garsoorkii loogu talagalayaa degan, haddana cadaaladdii waxaa laga fulinayaa meel kale. War sax miyaa waxaas? Yaa uu sabab ah? Sheega.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow, ayaa sidoo kale dhankiisa u mahad celiyey, waxaana uu sheegay in uu maamulkiisu ka shaqayn doono nabadeynta, isagoona ku baaqay in la joojiyo colaad dhowaan kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Midda labaad, waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa dagaallada ka socdo degmada Matabaan, gaar ahaan tuulada Mudholow Mayaaley. Waxaan leeyahay dagaalkaas labada dhinacba si deg deg in loo joojiyaa rajaynayaa. Weysta Galbeed xataa ayadana guuxi yaraa ka jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah ayadana in la joojiyo, ha wadahadal lagu dabaalo. Annagoona mataqaanaa insha Allahu tacaalaana hiil iyo harabigii mataqaanaa sida maslaxa aan kusoo dhalin lahayn waa la garab taagnaa doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan idinka mahad celinayaa runtii sidaad isku soo dhibteen, sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr, Ilaahay jannada ka siiyo.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Iyadoo bishii barakaysneed ee Ramadaan lagu jiro, dadkuna ay u baahan yihiin afur iyo cunto, ayaa meelaha qaar waxaa ka jira dhibaatooyin la xidhiira inaan dadku aanay haysan waxay cunaan, taasina ay keentay waxgaradkii iyo culimmadu inay ku baaqaan magaalada Burco dadka in cunno lala soo gaaro iyo gargaar. Cali Daahir Boos ayaa warbixintan Burco ka soo diray.
Iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan oo ay bulsho badani labanlaabaan kharashaadka ay isticmaalaan, ayaa haddana waxaa jira boqolaal qoys oo isugu jira danyar iyo kuwo abaartii dalka soo martay ay ka caydhaysay xoolahoodii oo qaarkood ay ku dhaceen xanuuno kala duwan, kuwaasoo aan awoodin inay tagaan goobaha caafimaadka maadaama aanay haysanin kharashaadkii ay ku tegi lahaayeen. Qoysaskan ayaan badi haysan raashinkii ay ku soomi lahaayeen inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaanay kaalmo ka sugayaan Rabbiga Raxmaanka iyo bulshada walaalahooda Islaamka. Suldaan Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad, Cabdulle Xuseen Baraawe, Shiikhalbeledka deegaanka Yurowe, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, guddoomiyaha deegaankaasi Yurowe, Cabdirasaaq Ayax Cawad ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida iyo guud ahaan ummadaha Islaamka in gurmad deg dega loo fidiyo qoysaskaasi dhibaataysan.
Cid kasta oo islaam ahoo ka naxaysa dadka ay yimaadaan, Ilaahay baa mahad leh. TV-ga Universal mar hore waa noo yimi, waa u bandhigay gabadha la yidhahdo muslimadii la yidhaahdo Maama Macaasha ayaa soo xustay dad gaar oo dhowr iyo toban ahaa. Maryan Axmed Gaab, Ilaahay khayr ha siiyo. TV-ga Universalna waa TV-ga keliya ee dadkaa la shaqeeya. Mid walba arkay, qaar bay soo isaan toosiya baasay toosi waayeen. Waxay ku soomaan iyo waxay ku suxurtaan bisha Ramadaana barakaysan dee ma haystaan.
Marka waxaa wixii Islaam ahee khayriga jecel ee sadaqada jecel ee wanaagga jecel, dadka ay dadkan islaamnimada oo nabada kala dhaxayso waa inay u soo gurmadaan insha Allahu tacaala.
Ee dadka reer Yurub oo dhammi waxay taageersanaayeen xusbiga xukuumiga bay taageersanaayeen. Maanta hadduu xusbigu waxba qaban waayo way ka guurayaan. Xaqiiq marka laga hadduu waxba u qaban waayo dadka xambaarsanaan maayo. Magaaladan waxaa ku nool ilaa 1500 oo qoys marka macni eeriyadeeda lagu xisaabtamo iyo miyiga, dadkaasoo beeraley iyo xoolo dhaqato u badnaa. Wakhtigii maaragtay abaartii qarada weynadeena soo martayna saamayn weyn bay ku yeelatay. Dadkii wax sifir noqday iyo waxaan waxba aanay ka cunayn ay ku hadheen.
Magacaygu waa Raxmo Cabdilaahi Warso. Waxaan ka mid ahay dadka masaakiinta halkan jooga. Qofka waxaanu nahay dad baahan, waxaanu nahay qaar indhala, waxaanu nahay qaar curyaamiina, waxaanu leenahay qaar aan soo toosba karayn. Waxba ma haysano, cidi nooma shaqayso, xoole ma lihin. Ilaah baa xaalkayagaa. Bishii Rabadaan baa noo soo gashaanu joognaa. Waxaanu ku sonnay, waxaanu ku afurnay, waxaanu ku suxurna midna ma galo. Waxaana lala soo gal Universal TV oo hore u bandhigay baahidayada, taasoo maamacaashi ay noo soo jawaabto waxna soo dartay.
Meeshana taagannahay waa Yurowe oo meeshana ka jirto biyo la'aan. Baaqan aan u dirano madaxweynaha. Xadiis kale Nabiy sala Allahu calayhi wasalam sheegayna wuxuu yidhi: afdalu sadaqa suqya almaa. Sadaqada ugu fiicani waa qofkii biyaha dadka in ummadda laga soo gaaro.
Marka ugu horeysa mahadnaq TV-ga Universal iyada Maama Caasha iyo sidii wanaagsaneyd ay uga soo jawaabeen. Dad badan oo dhibirka ka waxaysan oo waalan baa jira, dad badan oo caydhoobay baa jira. Qof waliba wuxuu baxsado isaga ayaa leh adduun iyo aakhiraba. Rasuulkeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu salaam inuu yidhi: maa naqasat sadaqatu min maal, ee sadaqadii maal waxba kama dhinto.
Waxaa jira qoysas badan kuwaasoo guud ahaanba u baahan kaalmo deg deg ah. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe biidnillaahi kariim, meel kastood naga dheehanaysaan, Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.